Guddoomiyaha guddiga nabadeynta beelaha walaalaha ee shirku uga socdo deegaanka Adhicaddeeye ayaa deeq lacageed ka guddoomiyey guddoomiyaha shirkadda Golis Telecom Laascaanood, Sheekh Aadan Cali Nuur, taas oo loogu talagalay habsamiyo socodka shirka iyo in shirku ku soo afjarmo si nabadgelya. Waxaana xusin mudan shirkan oo qaatay in muddo ka badan hal bil uu halkaasi uu ka socdo, islamarkaana lagu soo afjarayo colaadii guunka ahayd ee muddooyinka 40-ka sano ka badan ka dhex taagnayd beelaha walaalaha ah ee Siyaad Maxamuud. Ugu horeyn, guddoomiyaha shirkadda Golis ayaa ka hadlay sooryadan lacagta ah ee ay ku wareejiyeen.
Bishii Oktoobar 2020-ka waxaan haddaanu nahay annagoo ka soconna shirkadda Golis Telecom, madaxeeda public relationshipka iyo anigoo maamulaha gobolka, waxaan soo booqannay shirka nabadeynta ee ka socda degmada Adhcaddeeye. Shirkan oo ah shir runtii aada muhiim u ah dadka muslimiinta ee walaalahana ay ku heshiinayaan. Shirkan oo muddana hadda socday, soconna doona. Waxaanu insha Allahu tacaala garanay haddaanu shirkadda Golis nahay in lagu taageero lacag maaliyadeed oo $7,000 ah, lacagtaasoo qaybun ka noqon doonta, maadaama shirkan culus yahay, inaanu shirka ku taageerno dadka walaalaha nabadayntooda iyo islaaxa ka shaqayntooda. Guddida dhaqaalaha ee shirka inaan ku taageerno lacagta 7,000 ah ayaan ku wareejin doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa subxana wa tacala in wixii nabada waafajiyo. Annaguna ka shirkad ahaan waxaan garab taagannahay, had iyo jeerna garab taagnaa nabadda iyo bulshada horumarkeeda iyo waxtarka dadka. Mu'asaska shirkaddana in faa'iido keliya laga helo maaha aimkeeda iyo ujeedada loo aasaasay, laakiin waa inay ummadda ka shaqaysanayso, wax ku soo celisaa, waxna tartaa. Hadday yar yihiin guddiga raalli waad naga ahaan doontaan insha Allahu tacaala. Intaa ku kala tegi mayno, wixii kale insha Allahu tacaala howlana idinla garab taagannahay. Aad iyo aad ayaa umahadsantihi.
Sidoo kale waxaa hadalka isu daba maray guddoomiyaha guddiga waxgaradka ku sugnaa halkaasi oo dhammaantood bogaadiyey deeqdan lacageed oo dhan $7,000 ee shirkadda Golis ay ku soo wareejisay, kuwaasoo ay ku tilmaameen in shirkadani ay tahay mid kaalin weyn kaga jirta horumarka iyo nabadda.
ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Runtii shirkan waxaa sharaf ugu filan inuu yahay shir lagaga shaqaynayo nabadgelyo iyo islaax. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: "Wasulxu khayr." In dadku heshiiyaan oo dadku ay dhexdooda wanaag ka sameeyaan waa arrin Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala aad iyo aad u khayr badan. Runtii shirkan wuxuu mudnaa inta hadda aadan sheegay iyo ka badanba in lagu taageero. Marka insha Allahu tacaala intaa shirkaddu ay ku tala gashay oo 7,000 oo dollarana guddiga dhaqaalaha lagu wareejinayaa. Dhanka kaleetana qalbiga iyo ducada intaba waxaanu la gara taagannahay odayaasha iyo guurtida shirkan garwadeenka ka ah ee ka shaqaynaya dadka walaalaha ahi inay heshiiyaan.
Saaka annagoo joognaa Adhcaddeeye, bishanu tahay Oktoobar 14, 2020, waxaanu soo booqday oo shirkii nabadaynta nagu soo booqday shirkadda Golis guud, xafiiskeeda guud iyo xafiiskeeda gaar ee uu Aadan Sheekh Aadan guddoomiyaha ka yahay, managerka ka yahay ee Laascaanood ee gobolka Sool. Waxay noo keeneen deeq, waxaana la socda wax ka qiimo badan oo ah duco. Deeq iyo ducay noo keeneen. Maasha Allah, waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa idinka filaynay, waa idinka sugaynay. Waa lagu badhaarayaa, waa lagu khayrayaa, waa nabadayn, asulx bayna annaas weeye, waa sugid nabadgelyo, alamn oo meesha lagu sugayo reeraha wixii dhex maray. Xasanaadkii ku jirana diinteennu aad bay u sheegtay. Ilaahay miisaanka xasanaadka.
Maanta ay bishu tahay 14-kii bishii Oktoobar 2020, waxaannu ku sugannahay madashii shirweynaha ee Adh Caddeeye. Waxaana soo gaadhsiiyey deeq lacageed oo dhan $7,000 shirkadda Goolis. Mahadle, waannu u mahadnaqaynaa shirkadaha. Waxaanuna leenahay cid kasta oo gudo iyo debed, ganacsatada gobolka ugu horrayso, inay shirkaa oo ballaadhan Ay kaga qayb qaataan hantidooda. Ninkaas qof kasta oo rag iyo dumar kaga qayb qaata halkaasoo kalena waa dhulkii Ilaahay uu sheegay inay ka helayaan xasanaad.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.